Iyadoo dhaqaalaha dunida inteeda badan uu hoosudhac ku yimid, islamar ahaantaana Soomaaliya inta badan laga jaray deeqihii kala duwanaa ee dhaqaalaha ee markaasi caalamka ka iman jiray, ayaa misna dadka Soomaaliyeed waxay la daaladhacayaan dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ahi. Da'yar Soomaaliyeed oo laga joojiyey tahriib in ay galaan oo markii dambe isku tashtay, islamar ahaantaana samaystay shaqo abuur, ayaa shirkadaha ganacsiga magaalada Kismaayo ee waaweyn ka soo qaatay lacaga deena, waxaana ay ku bilaabeen in ay iibsadaan tagsiyo yaryar ama baabuurta aaltada loo yaqaan, kuwa oo ay kaga shaqaysanayeen xaafadaha magaalada Kismaayo, garoonka ilaa iyo markaasi tekadda. Waxaana waayadan dambe soo food saartay dhallinyaradaasi culays dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii ragga ka tunka weyn ee dhaqaalaha waaweyn haysta ay bilaabeen in dhankooda ay u soo jeestaan, islamar ahaantaana ay samaystaan gaadiid iyaga u gaara oo ka shaqeeya xarumaha markaasi muhiimka ah ee dhaqaalaha faraha badan ay ka heli jireen dhallinyarada tagsiyada ka shaqaysta. Waxaana haatan dhallinyaradaasi ay kuu sheegayaan in culays markii horeba dhanka shidaalka uu ka haystay, haddana ay markaasi soo korodhay dhibaato la xidhiirta in loo diido garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ay geyn jireen dadka dhoofaya iyo kuwa imaanaya oo magaaladu ay keeni jireen, maadaama garoonka magaalada uu aad ugu durugsan yahay ilaa 14 kilomitir. Ganacsatada diyaaradaha iskale amaba mas'uulka ka ah ee shirkadaha diyaaradaha ayaa bilaabay in ay keensadaan basas waaweyn oo markaasi qiimahoodu uu aad u sarreeyo, taa oo sababtay in ganacsatadu ay awood markaa u adeegsadaan danyarta tagsileyda. Waxaana lagu amray in marnaba aanay garoonka soo geli karin, sida ay ii xaqiijiyeen qaar ka mid a dhallinyaradaasi tagsiyada ku shaqaysta. Waxaana markaasi garoonka magaalada Kismaayo dadka ka soo qaadaya maalmihii lasoo dhaafay basas waaweyn oo markaasi shirkadaha diyaaraduhu ay keensadeen si ay macaash fara badan u helaan. Inkastoo tani laga deeriyey, haddana waxaa markii dambe dhacday, haddana waxaa durbo bilowday dhaqaalaha tagsileyda inuu hoos u dhaco. Dhallinyaro badan oo ilaa 70 gaaraya tagsi ayaa laga joojiyey shaqada, kuwaa oo loo diiday in garoonka ay yimaadaan, qaarkoodna lagu celiyey bannaanka hore ee garoonka, halka qaarkoodna loo diiday in ayba dadka qaadaan. Ganacsatadan oo adeegsanaya jeebkooda ayaa hor istaagay dhallinyarada, iyagoo awood markaasi u adeegsanaya. Waxaana markaasi ay codsadeen dhallinyaradaasi tagsiilayda ee ku nool magaalada Kismaayo in markii hore dhaqaalaha gobolku aad u hooseeyey iyo guud ahaan Soomaaliya, haddana loogu daray meelihii ay ka shaqaysan jireen in dad ka waaweyn amaba ka awood badan dhanka dhaqaaluhu ay keensadaan gaadiid, islamar ahaantaana dhallinyarada bannaanka loo tuuro. Saaka dhallinyaro badan ayaan dabka guryahooda laga shidan, maadaama laga joojiyey shaqooyinkii ay ka shaqaysan jireen oo shidaalku uu qiimihiisana sare u sii kacay. Ganacsatada tunka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa inta badan awood u adeegsada dadka danyarta ahi ee gabararatada ee ka shaqaysta suuqyada iyo goobaha markaasi muhiimka ah ee loo shaqo tago, iyagoo ka barbarfurtay goobo kale oo dadka danyarta ahi ay markii hore ka xamaalan jireen. Tani ayaa lagu tilmaamay arrin markaasi saameyn xoog leh ku yeelan karta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Dowladda Jubbaland ayaa dhowr jeeroo hore arrinkan soo faragelisay, waxaana ganacsatada looga digay in ay marnaba joojin karin taksiyada ka shaqaysta garoonka. Laakiinse waxaad mooddaa hadda dowladda oo ku mashquulsan arrimaha siyaasaddu in ganacsatadu ay bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan, ayna markaasi awood u adeegsadaan dadka danyarta ah ee tagsiilayda ahi. Inkastoo dad badan ama qoysas badan laga biilo, haddana saamaynteeda ayay leedahay in da'yarta Soomaaliyeed ee dalka isaga tahriibi lahaa dalka, maadaama lagu celiyo shaqa abuur ay samaysteen, in haddana awood loo adeegsado, taas oo ganacsatadu qaarkee ay bilaabeen in dhallinyaradaasi ay maquuniyaan.